Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar 2 cisho socon doona ugu furay magaalada Hargeysa 30 wariye oo ka kala socda gobolada iyo degmooyinka dalka. Tababarkana waxaa iska kaashaday ururka saxafiyiinta ee Solja iyo UN-ta. Ujeedada tababarkan ayaa waxay ahayd sida loo diyaariyo dood wadaag midhodhal leh. Waxaa sidoo kale ay ku faaqidi doonaan dood wadaagyo ay ka diyaariyeen warbaahino caalamiya. Tababarkana waxaa looga gol leeyahay in meesha laga saaro doodaha ay warbaahinadu qabtaan ee keeni kara kala qaybsanaanta bulshada iyo mid siyaasadeedba. Weedhaha furitaanka waxaa halkaasi ka jeediyey agaasimaha Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sideedaad, waxaan halkan isugu nimid markaa inaynu bilowno tababar muddo 2 cisho socon doona haddii la yidhaahdo. Tababarkana waxaa loogu talagalay waxaa loo yaqaano panel discussion preparation, oo inta badan ah sidee loo diyaarin karaa dood wadaagga. Tababarkana wuxuu daba socdaa tababarkeenii hore ee ku saabsanaa markaa interviewga sida loo diyaariyo iyo conflict sensitivity-ga, oo waxaynu ogsoonahay markaa in preparation of interview ka mid yahay waxyaabaha gundhiga u ah ama asaasiyaadka u ah marka la diyaarinayo xog fiican iyo warbixin wanaagsan. Marka inagoo taa ka duulayn ayaa maanta waxaa kulankeenan ama tababarkan labada cisho soconaya uu aada u daaran yahay sidii markaa panel discussionka iyo dood wadaagga loo diyaarin lahaa, kaasoo noqon doona markaas mid bulshada lafteeda ka saara waxaa loo yaqaano kala qaybsanaanta bulsho ama ka siyaasadeed, oo ah runtii waxyaaba mararka qaarkood soo noqnoqda. Marka qofka wariyaha inuu tababarka noocana qaato waxyaabaha ugu muhiimsan mihnadiisana kor u qaadaysa, aqoontiisana wax badan ka bedelaysa runtii.
Anna Maria oo ka socotay xafiiska UN-ta, Yaasmiin Axmed Yuusuf, gudoomiyaha ururka hablaha saxafiyiinta ee Wija.
Waxaynu isku dhiirigelinaynaa uun maadaama dood wadaag la qaybsanayo ama dood uu arrinkeena ku saabsan yahay midhodhal ka noqota bulshadeennan ku milantahay dhinaca siyaasadda. Sidaan anu u malaynayo, waxa weeyaan sidee baynu uga gudbi karnaa caqabadihii, inaynu wax isla eegno maadaama aynu saxaafaddii wax qoraysay ama wax baahinaysay nahay. Wuu ku saabsan yahay siminaarkeenani, wuu idiin furay, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Tababarkana waxaa furay gudoomiyaha ururka Solja ee Sakariye Axmed Maxamed.
Maanta waa markii saddexaad ee halkan aynu isugu imanayno kooxdiina halkan fadhida. Kii u horreeyey ama tababarkii u horreeyey ee ku saabsanaa ka warramidda xilliyada khilaafaadka ah iyo qofka saxafiga shaqada looga baahan yahay iyo shuruudaha looga baahan yahayba December sanadkii hore inoo qabsoomay. March baynu haddana mar kale isugu nimi isaga oo workshopa oo aad idinku brograama diyaarinayseen qaabkii loo sameyn lahaa barnaamijyada noocaasiya iyo in saxaafaddu ay noqoto saxaafad ka warramaysa nabadda oo kana fogata waxyaabaha khilaafaadka iyo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Marka kan maantuna waxa weeyaan waa isagii oo kasii ballaaran oo 2 maalmooda oo ku saabsan in dood wadaag la qabto. Waad ogtihiin in suuqa laynala qaybsaday imika saxaafadda casriga ah ama social mediahu waxa uu keenay in qof kastaiba halka uu joogo wuxuu doono uu soo gelin karo, wuxuu doonana uu qori karo. Marka inaguna waxaynu nahay halkii loo noqonayahay marka xogtaasi soo baxda, halkii loo noqonayay baynu. Marka waa inaynu waxyaabo fara badan kaga duwanaanaa, waa inaynu noqono dad saxafiyiina, saxaafadda aqoonu leh, khibraddii waynu leenahay, mar walbana isku booriya oo isku dhiirigeliya qaabkii aynu uga duwanaan lahayn dadkaa faraha badan leh ee soo galay social mediaha ee suuqii inagula jira.
Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdikariin Aadam Cadde.
Cidda laga rabo waxa warka saxa ah. Social media baa ina qabsaday, idinka iyo annaga iyo dowladda iyo bulshada culays badan buu runtii ku hayaa. Si saxana looma adeegsado, waana ka warqabnaa. Marka dee mas'uuliyad dheeraada idin saaran. Waxaan ku kalsoonahay intiina halka fadhida iyo inta kale ee aad gaadhsiin doontaanba ee hayadaha iyo maaragtay warbaahinada idinla shaqeeya iyo shaqaalaha kale inaynu gamcaha isu qabsanno sidii war saxa oo nadiif oo xalaalina bulshada u gaari lahaa. Maxay ahayd nabadgelyada iyo horumarkana dee awalba qayb weyn baa ka ahaydeen, labanlaabi doontaan qaybtii aad kaga jirteen.